بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام عزولاتي سلام خالي بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa alaab wejiga maasha Allah kaala arkaaga dhigayso yaa inaba caadi ahayn. Karoota ku jirta kalarkaa markaa aragnaba kalarkan caadi maaha maasha Allah, ha yareysanina asxaabe. Wax allaala wixii kalarkiisa orange ah sida burtuqaalka ama orangida, kaarotka, catista, catis waxaa waaye misirta mida oo yellowda ah. Hadda kor waa inii soo duubayba maxay ahayde maaska wejiga la marsanayo oo ka sameysan cadistaas maasha Allah cajiib. Videogiya haaf dhanaa ma aqaan meeluu aaday buu iga lumay, ma aqaan, maybe inaan iska tirtiray mar hore, bilka hore ahaydba. Marka wax allaala wixii orange ah haddii aa haweenaha wallaahi maxaa la dhahaa way noo fiican tahay, lama soo koobi karaa faa'iidadeeda. Ayadan insha Allah mara cashir kusoo qaadaneynaa wax allaala wixii orange ah ee cuntooyinka sababta ay noogu fiican yihiin haddii aa maxay ahaydee dumarnahay, waa kasoo hadli doonaa biidni raxmaan. Soo marka xaggan waxaa ku haystaa casal waaye ama malab saa u taqaanaanba, xabad oo carrot ah waaye maasha Allah. Intana waxaa igu jira sabaadi waaye aw plain yogurt saa u taqaanaanba, qaado maasha Allah. Marka hadda carrotkeenana insha Allah aa xaquuqaneynaa biidni raxmaan. Waxaa soo qaatay bahasha maxay ahayd qudaarta oo lagu hoolo. Soo marka waa ku hoolaneynaa biidni raxmaan. Dhanka yaryariska isticmaalayaa. Bismillaah. Marka intaas way nagu filan tahay. Intaan kalena waxaan ku dhahay yaa beerkan ka xeshaa waa cunaa yacni. Waxaan ku darsanaynaa sabaadigii kaaroodka insha Allah. So marka baaquliga waxaan dareemay inuu igu yaryahay, iska bedeleynaa, mushkila ma jirto. Waxaan ku darsanaynaa marka biidni raxmaan malabkii ku darsanaynaa. Malabka waa ogtihiin wejiga wuu clean gareeyaa, dhalaaluu siiyaa, quruxuu ka dhigaa wejiga, wasakhduu ka qaadaa malabka. Marka waxaa sameynaysaa markaas saana u qasto, yacni durbaba ma marsanaysid, hore kama marsanaysid, meelaa iska dhigaysaa adi ilaa 10 minute, then markaas waa marsan kartaa. So marka ujeedaan suu noogu soo baxay maasha Allah tabaaraka raxmaan, ya qurux walaahi kalarkaas oranjiga ya suu noogu faa'iidada ku jirta uu noo xambaarsan yahay subxaan Allah. Aa ogahay mar haddaa arkaba yacni waa alxamdulilaah aan dhahaa waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala uu ina siiyey ee badanaana aanan ogeyn. Soo marka wejigaagaa soo meereysaa, markaa soo meerto ma dhaqdo, waa khalajinaysaa, then waa marsanaysaa. Waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqo insha Allah, then waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdo oo wejiga aa khalajiso, Mar waliba waxaa wanaagsan wejigaaga waxa u dambeeya inuu ahaado marka waxyaabahan ka dhaqdo biyaha ubaxa, rose waterka ama maa-il wardisa u taqaanaa. Marka mar waliba insha Allah isku daya markaa maxay ahayd wejigiina wax ka dhaqdaan scrubka ama wax alaal waxa wejiga marsanayso, marka ugu dambeysa biyaha ubaxa inay ahaadaan. Biyaha ubaxa wejiga waxay kuu siinayaan dhalaalay siinayaan, wejiga xoogay siinayaan, yacni difaacay siinayaan si aysan qoraxda iyo dabaysha aysan kuugu dhicin. Difaac adagay ku siinayaan, dhalaalay ku siinayaan insha Allah. Haddii aad xasaasiyad aada ku haysan, biyaha ubaxa mar waliba fridge-ka iska gasho, iska isticmaal. Marka haddii insha Allah aad nagu cusub tahay, subscribe please, gambalaalka meesha ku yaalana taabo si aa ula socoto wax waliba aa soo geliyo si toos ah. Asxaabta hore noola joogtan insha Allah haddii ay ka heshaan waa like insha Allah please, iyo share iyo maxay ahayd comment insha Allah. Wajazaakum Allah alfi khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah cazulaati.